Xildhibaano saaxiibaday oo maaragtay madal meel meeshaan ku midaysan oo jasiiro fadhiya, waxay hayaan malaha, maamooyinkay ka oysiiyaan, meelahay la joogaan, jilina isaga jiraan. Maantay shaqadiina tahay, imaada, aragtida aad diidan tihiin fursaddan uga faa'iidaysta, baarlamaanka soo hor istaaga, aragtidiina soo gudbista. Waa arkayseen hebel hebel waa maqan yahay, hebel hebel waa maqan yahay in la dhaho, jasiirana ay shaah ku cabaan, sax maahan. Wixii leediin doorta maahan. Canshuurta dalka iyo dadka yaan mushaar u qaadanaa, haddana inaan ka maqannahay oo aan meel iska joogno sax ma aha.
Xildhibaan, maxaa caddaynaya inay jasiiro iska fadhiyaan oo ay
Waxay ku doodaan in maaragtay shacabka dhulkooda laga qaatay inay maaragtay u hadlaan oo u cadaalad doontaan.
Halkaan ha imaadaan, aragtidooda ha dhiibtaan, waxa ay sheegayaan iyo waxa ay ka doodaan intaa la imaadaan. Maahana jasiira inay meel inta ka furtaan, boor gadaal ka dhigsadaan, ee maalin Ilaahay keen iska qayliyaan oo shaqadooda imaanin, canshuurtana qaataan, lacagahana u soo dhacdo, almeyna lacagaha ay qaataan dadka ha siiyaan ha.
Xildhibaanadaas waxay ku doodayaan in dalku uusan baarlamaan lahayn, islamarkaana ayagii ay ka shaqaynayaan waxaana shaqadooda ahayn.
Baarlamaan ma ahan, waa ma lahana dheheen, waa fahme, waa kula qaatay, maalin horena waa sheegay. Maanta haddii loo tago la dhaho gurigooda wax laga baaraana, xasaanadaan leenahay, xildhibaanaan ku leeyihiin, mushaarka waa qaadanayeen 3 sano iyo bari u dhacaysi joogtay ugu dhacdaa, soo ma celiyaan, mana imaadaan baarlamaanka. 2 sano iyo 3 sano waa ka maqan yihiin ugaraan, ayaga dhan laba jeeray imaadeen aan u malaynaa, inta doorashada jirtay iyo mar kale mar imaadeen, dastuurka la furay, mar kale uma haayo, fasaxna ma qaataan. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, canshuurta aad maaragtay shacabka Soomaaliyeed mushaar ahaanta uga qaadataan shaqadooda u soo xaadira oo sharciyadooda ka shaqeeya.
Waa mahadsantahay.
Su-aashaada kala gal.
Waxaa jirto qeeladhaan kasoo yeeraysa aqalka sare in senataro ay dhahayaan amniga Muqdisho ma aha mid la isku haleyn karo. Taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Senator koo ahaa?
Senataro ka tirsan aqalka sare.
Aniga qofka magaalada Muqdisho ku dhashay, ku soo koray, ku wax bartay yaa wax laga weydi karaa amniga magaalada Muqdisho. Amnigan wuxuu jiray ayadoo meydadka laga tillaabsanayo yaa la joogay, nabadaa la joogaa. Dhallinyarada waa aragteen ayagoo ciyaaro fiirsanayo, soo dhammaystiran, wax caqabada ama wax cabsiya ay dareemayaan aysan jirin. Soo marka nin gobol laga soo doortay ee inta soo baxay hababa soo dhahay, meel inta yimid ee mikrafoon helay ee Muqdisho amni maaha dhahaay, ummadda Soomaaliyeed wax laga weydinaa. Muqdisho waa amni, waa lagu raaxaystaa, nabadaana lagu joogaa, nabadaana lagu wada joogi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Su-aal kale maa qabtaan?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.